Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland oo u muuqatay in gebi ahaanba ay ka baxday heshiisyadii ay la gashay Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo military waqti xaadirkan waxay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo muujinaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaanka Caalmiskaad, kuwaasi oo hadda kusii qulqulaya qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadan ujeeddada laga leeyahay maxaa ka jira in maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyey ay doonayaan inay isku fidiyaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Puntland oo si aad u diiday warkii ka soo baxay Israel ee lagu aqoonsaday Somaliland. Si lamida culamo udiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo cuqaasha shirar kala duwan ayay qabanayaan, waxayna leeyihiin ma ogolin in Israel lasoo dhoweysto, tanina waxay dhibaato ku tahay wadajirka iyo sidoo kale midnimada shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya miyay doonaysaa in dhinaca Puntland iyo Somaliland ay is arkaan, sidoo kalena halkaasi loo wareejiyo cadaadiska, maadaama Somaliland iyaduba ay ka dhex qadiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada military ciidamadan gaaraya in ka badan 5000 ee lagu daabulayo gobolka Sanaag. Somaliland ma ku baraarugsan tahay? Waana maxay tallaabooyinka saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada militariga Somaliland? Warbixinno iyo xogo dheeraad ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dagaalkiisa dhanka diblomaasiyadda ah waxaa laga dareemay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta oo keliya. Marka laga tago xildhibaanada iscasilay iyo kuwa waddada ku soo jira, guddoomiye Cabdi Xaashi inuu ka baaqdo kulankii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhex kalluumaysanayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale in xildhibaanadii labada aqal ku matalayey beesha Isaaq ama Somaliland intooda badan ay u gooyaan kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaduna waxaa la leeyahay in dhanka diblomaasiyadda Cabdiraxmaan Ciro isagoo aamusan uu ka shaqaysanayo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku tusinaysaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale jabka iyo naasabeelka waqti xaadirkan ku socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay ka dhigan tahay tani? Sidoo kale ma noqon kartaa kala dhammaanshaha gobollada waqooyi iyo koonfur oo 35-tii sane ee lasoo dhaafay isku dheganaa? Sidoo kale xildhibaanada gobollada waqooyi, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta haddii ay dhinaca Hargeysa qabtaan maxaa dhici kara? Macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena dowladaha Afghanistan iyo Pakistan ayaa markii ugu horreysa soo hadlay, waxayna garab istaageen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ururka Daalibaan oo lagu cambaareeyey aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israel, sidoo kalena taageerada loogu muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaa ku helayno ama ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadaysa tallaabooyin kaga sii daraya xiriirka iyo heshiisyadii kala dhexeeyey Somaliland, waxaana Puntland tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin kuwo isku sidkan. Tusaale ahaan, saacadihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Puntland kumanaan askari oo kasoo laabtay dagaaladii ka socday Caalamiskaad ayay waxay ku daabushay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaalooyinka Ceelbuux, Laasqoray, Badhan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka agdhow magaalada Ceerigaabo. Dhinaca magaalada Ceelbuux ayaana la xaqiijiyey in ciidamada ugu badan halkaasi la geeyey. Ciidamadan ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey ama labadii sano ee lasoo dhaafay waxay kooxda IS ee Daacish kula dagaalamayeen gudaha gobolka Bari qaybo ka tirsan iyo sidoo kale dhinaca buuraha ee gobolka Sanaag, laakiin dhammaantood waa la soo bixiyey, waxaana shaki xoogan uu ku gadaaman yahay sababta keentay waqti xaadirkan in Siciid Cabdilaahi Deni uu soo dhaqaajiyo ciidamadan, iyada oo horey ay u jireen heshiisyo u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo ahaa heshiisyo iskaashi lana doonayey in meesha looga saaro maamulka SSC Khaatumo.
Tan iyo markii 26-ka bisha Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland, dowlad goboleedka Puntland sidoo kale waxay qaaday tallaabooyin kala duwan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khadka taleefonka ku wada hadlay, waxaana lagu heshiiyey sidii gebi ahaanba meel looga soo wada jeesan lahaa arrimahan, loogana shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Si lamida culamo udiinka ku dhaqan magaalada Garowe, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna si cad uga hor yimid aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda waddanka Israel, waxayna ku tilmaameen mid gebi ahaanba waxba kama jiraan ah. Israel in lasoo dhoweystana culamo udiinka Puntland waxay ka yidhaahdeen mid diinta wax u dhimaysa ama ugu yaraan qofka xad geyn karta in islaamnimadiisa shaki la geliyo. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba ay kala shakiyeen, waxaana ciidamadan lagu daabulay gobolka Sanaag, culummadan soo hadlaysa sidoo kalena diidan xiriirka Israel iyo Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanadan Puntland ka tirsan ee warbaahinta la hadlaya ee ku tusinaysa, ayaa la yidhi, in Puntland iyo Somaliland ay kala tageen oo markii horeba waxay ku heshiiyeen sidii maamulka SSC Khaatumo meesha looga saari lahaa. Haatanna waxaa leeyahay qodobkaasi waa isku fahmi waayeen oo gebi ahaanba way ku kala tageen. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ayaa laga dareemayaa gobolka Sanaag, iyada oo Puntland ciidamo kala duwan horey u geysay magaalada Laasqoray, Baran iyo sidoo kale deegaano kale. Horena waxaa xabsiga loo dhigay oo gebi ahaanba la xirxiray odayaal mas-uuliyiin Somaliland ay usoo magacaawday degmooyinka Laasqoray iyo Baran, kuwaasi oo beesha Warsangeli u dhashay. Tallaabadaas xiisadii ka dhalatana haatan waxay u muuqataa, ayaa la yidhi, mid cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada Puntland ayaana hadda howlgallo waxay ka bilaabeen inay isku fidiyaan dhinaca iyo degmada Ceelbuux iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasi oo la sheegay inay kusii dhowaanayaan dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira isu soo dhowaansho maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, kaas oo hadda ay ka shaqaynayso ama ay ka shaqaynayaan dowladda saaxiib la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana macquul ay tahay, ayaa la yidhi, in si wada jiro loo wajaho Somaliland, sidoo kalena Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo isla socda la arko. Gebiyahaanna waxaa halkaasi ku burburaya heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya una dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, oo markii horeba la doonayey in meesha looga saaro maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca Somaliland waxaa leeyahay tallaabo kala duwan ayay qaadeen, inkastoo si weyn xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aysan arrimahan ugu baraarugsaneen. Haddana waxaa la leeyahay ciidamo badan ayaa la keenay gobolka Sanaag, oo Jenaraal Mahad Cambaashe oo deegaanada galbeedka maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ayaa dib loo soo celiyey, waxaana jarnaalka la sheegay hadda inuu kusoo laabtay magaalada Ceerigaabo, si gaara saldhigyada Masagan iyo Jiidali, halkaasi ayuuna ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Somalilandna waxaa leeyahay dhanka magaalada Ceerigaabo baqdin xooggan kama qabto, laakiin waxaa macquul, ayaa la yidhi, in halkaasi uu ka qarxi karo dagaal aan la filanayn, iyadoo reer Somaliland ay ku mashquulsan yihiin dabaaldegyo ku saabsan aqoonsigii ay ka heleen dowladda waddanka Israel. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisa aamusan ayaa waxa ay bilaabeen inay ka dhex shaqaystaan gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo maanta tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday si weyn looga dareemay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Culusow ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laakiin culays weyn ayuu dareemay. Waxa uu waayey dhammaanba xildhibaanadii beesha Isaaq ee kulanka soo xaadiri lahaa, maadaama arrintu ay khusayso Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha jab iyo naasabeel ayuu la kulmay kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu gebi ahaanba ku cudur daartay tagista kulankan. Si lamida waxaa iscasilay oo xitaa qaarkood waddada ay kusoo jiraan xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo matala deegaanada gobollada waqooyi. Waxaana tani ay keentay, ayaa la yidhi, in ay muujinayso siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba uu ka dhex shaqaystay, maadaama guddoomiyihii aqalka sare uu ka baajiyey kulanka inuu ka qayb galo. Si lamida wuxuu ku guuleystay in xildhibaanada beesha Isaaq ay u gooyaan kulanka, oo xitaa xildhibaanadii ugu dhawaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leeyahay way iscasileen, sida xildhibaan Gobson oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taqaana baabaheeda oo Baaba Xasan ay markasta dhihi jirtay, laakiin hadda Ciro waa uu ka shaqaystay, ayaa la yidhi. Cabdiraxmaan Ciro waxay reer Somaliland ku eedeeyaan inuu yahay nin jilcan, sidoo kalena waxay si weyn u ammaani jireen madaxweynaha ii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin dhanka siyaasadda isagoo aamusan Ayuu mar kale galaangal ku yeelanayaa magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dhibaato xooggan ayay hadda wajahaysaa oo waxay u muuqataa in xaaladdu ay ku xun tahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa ilaa iyo hadda siyaasaddiisu ay tahay mid aan waxba laga qaban karin, sababtoo ah xitaa markii uu tegay Talaabiib cid ka warqabtay ma jirto. Tanina waxay ku tusinaysaa in Ciro uu yahay siyaasi bisil. Somalilandna waxaa la leeyahay waa uuba ka soo daahay, oo ninkan haddii ay mar hore heli lahaayeen waa ay guulaysan lahaayeen. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Ugu dambeynna, dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan ayaa war ka soo saaray aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda waddanka Israel. Si gaara wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kasoo horjeedo tallaabadii uu qaaday Benjamin Netanyahu, kaas oo ay ku sheegeen inuu yahay mid qar iska xoornimo ah, Israa'iilna aysan xaq u lahayn in ay tallaabooyinka noocaasi ay qaado iyada oo ku tumanaysa axdiga Qaramada Midoobay iyo madax banaanida dalalka caalamka. Sidoo kale Taalibaan ayaa waxay si cad u sheegtay iyaduna inay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, Israa'iilna ama gumaystuhu ay ku xadgudbeen mid ka mid a dalalka Muslimiinta oo ay doonayaan inay kala qaybiyaan. Ilaahay haatan waxaa iska soo dabadhacaya dowladaha kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo si weyn gebi ahaanba uga soo horjeeda qorshaha Benjamin Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland. Laakiin hadda waxaaba leeyahay war weyn ayaa soo socda oo waxaa laga yaabaa Trump iyo Netanyahu markay is arkaanba in lagu dhawaaqo arrinta aqoonsiga Somaliland oo madaxweyne Trump uu ku dhawaaqo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.